Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Dhammaan waan islaamayna asxaabta ku xiran channelkeena. Maanta waxaan joognaa degmada Wadajir ee Madiino. Waxaan rabnaa maanta waxaa imaanaysaa ujeediin ditaanka gurigan oo quruxda badan aa ujeediin. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah maanta gurigan inaan naga faaloono injineerka dhisay iyo qaabka loo dhisay iyo casriga loo dhisay. Waxaan gudaha u galaynaa, gudahaan galaynaa quruxdiisa iyo waalidiisa. Waxaan rabnaa asxaabta jecel in guryaha loo dhiso oo guryaha loo kala kiciyo. Waxaan tusaa soo baxa. Gurigaan galaynaa, wejiga hore guriga waaye, mujeedi wejigii hore guriga waaye. Kan waa ilbaabka ganjeelka waaye. Kan waxaa waaye biraha waxaa la iskaga xiraa hoogoo. Soomaalida waa iska dhib badan tahay, moogtahay. Marka hal mar gudaha soo gala. Waxaan tusaynaa, soo gala, soo gala, gudaha soo gala. Waxaan joognaa barandadii, macnaha banaanka kore oo gudaha dhexdiisa joognaa. Hal mar igu soo hadalaa. Waxaan joognaa banaanka kore, gudaha dhexdiisa. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliyaha, dadka qurba joogta oo jecel dhismaha iyo guryaha jecel, gurigan waxaan rabnaa inaan gudaha u galno, inta qol oo yahay, fadhigiisa iyo jiifkiisa. Meeshan waxaa ka bilaabto meesha baabuurka baakinka soo galaa waaye, saana oo galaa, saana oo galaa. Intana waa barandadii. Banaanka waxaa ku taalo musquul kale oo gooni ah, mujeedi. Banaanka waxaa ku taalo musquul kale oo gooni ah. Okay, waxaan gudugalaynaa marka soo baxa. Waxaan tusaa maanta adaa yaa waay abow, lacag ma haysataa waay, lacag hee ma haysataa? Gurigan wareegiisa dhagax waaye. Dhexda wuxuu ka yahay bulkeeti, waana ka qaalisan yahay guriga markuu wada bulkeeti yahay. Qiimo ahaan waxaa ku kacday 65,000. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaad soo baxdid. Waxaan gudaha ugalaynaa meeshaan waa barandadii, nolol waaliya ku xarunadii haydeeko malojida barandada waay. Soo gal maalma. Halkaa waa deerkii dhexda waay. Waxaan joognaa deerkii dhexda, nolol waaliya ku xiran. Soo gal deeko. Waxaan i tusaa qol fadhi, fadhi dhaafa. Waxaa is leedahay guriga hotel miya? Soo soco. Baaxadda qolka kor ku aadi, jiifsi waa kor ku aadi ndida. Asxaabey, waxaa la rabaa injineerada waa badan yihiin. Haddii u baahan tahay injineerka guriga diyaar ku yahay. Qolka liyaro xoogo meel la'aan socnaa. Hadda waxay joognaa qolka fadhiga. Intee aadayna qolkan? Qolkan waxaa waaye jiifka caadiga, iskaabula waa iska qol caadiga. Okay, inta waxaa lagu inta waxaa ku taalo musquul kaleeto iyadana oo gooni. Soo soco. Qolkaan waa qol kale oo jiif ah. Soo soco. Macnaha waa qol iska caadi ah, asxaabta ama iskaabulada ama dhalinyarada ama carruurta. Soo soco. Waxaan gelaynaa qol kaleeto isaga caadi, waa qolasha caadiga. Ujeedi, waa qol kale oo isagana caadi. Okay, ugu dambeyn waxaan tegaynaa qolkii jiifka marwada iyo saygeeda. Soo socdaa ujeedi. Qolasha kale lagu xidhiiraya waxaad dareemaysaa waa qolkii jiifka iyo adiga ay seexdaan, marwada iyo saygeeda. Ujeedi, qolkaan meeqa fadhiisu leeyahay? Kor jiifsu waa derbiga marka waxaa waaye dhagax waaye. Derbiga dhagax waa, ujeedi, daaqadiisa waa derbiga dhagax caadi ah. Ramuud miya? Iga dhis, iga dhis, iga dhis. Ujeedi, guriga waa ujeediino. Ramuudka waa isticmaal adaabkaas. Ujeedi. Okay, kan waxaa waaye qolkii ya samicad.
Sumcadna way tahay.
Okay, soo soco. Kan waxa waaye musqushii u dhexaysay jiifka iyo, macnaha Soomaalida waa la hormaray.
Naftirkii gacmaha dhaqanaya. Waa qolkii waalidahay. Marka waxaan sii aadaynaa kushiinkii oo lagu karinayay raashinka. Soo socda. Kushiinka waa kana. Kushiinka wuxuu leeyahay laba ilbaab uu leeyahay. Haddii aa u baahan tahay farsamadan, waxaa naga soo xiriirsaa lambarkii shaashada saaran. Waxaan diyaar u nahay si gacmo furan aan kusoo dhaweyno gurigaan. Guri kasii qurux badan, laakiin waxay kusii qurux badnaysaa lacagtaada. Kushiinka waa kana. Meeshaan waan idin sheegaa meelihii xawaajiga iyo adeega gelinaya waaye. Meeshaan waa meesha alaabta lagu dhaqaayo. Meeshaan waa meesha bahalka raashinka karinaya, cookerka oo gaas ahaa. Intan waa jeedin. Iridan waa iridda raashinka laga soo geliyay. Iridaanna waxay tahay irid gooni ah. Waxaan soo xasuusinaya waagii aan bari aan joogay, bari asaas irid iyo saan. Kan waxaa waay marka kii qashinka laga biyo. Injineer ay soo dhawow. Ugu dambeyntii hal mar inta noo imaaw. Boos miyaa mise waxa waaye?
Boos waa 15 plus 20 waa.
Ah, boos waa miya?
Ah, 15 plus 20 waaye.
Madiina 15 20 ma laga helaa?
Waa laga helaa gurigan hadda, macnaha gees oo xigaa. Marka wuxuu ahaa cabirkii aa ka jarmay, shantii cabirkii aa ugu jarantay.
Si fiican, wadada.
Haa, wadadii aa kasoo jarantay. Waaye booskan laba jidlow ahaa, laba jidlo waaye.
Ah, laba jidlo
Marka waxaa meeshii ay kasoo jarantay. Marka 15 20 waaye. Saan 15 aan u haysanaa, saana 20 aan u haysanaa. Albaabkaas soo jeedana dukaan waaye.
Dukaan waa moo?
Ah, marka albaabkan yar waxaa kasoo baxaya qolada dukaanka kasoo baxayso si ay musqushaan ay u isticmaalaan. Qolada dukaanka ma geli karto gudaha.
Meeqa musqul uu leeyahay guriga? Saddex musqul?
Saddex musqul uu leeyahay, saddex musqul uu leeyahay. Marka maasha Allah, gurigan waa kan, kasoo dhawaada marka idinku waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyaa, dad badan oo waxaa jiro oo naftirkii dhismo badan i weydiiyey.
Waa sax.
Qiimahan waa u sheegay.
Waa sax.
Kolley waa soo dhaweynaya oo dadka.
Aad iyo aad waa la soo dhaweynaa insha Allah. Qof walba uu diyaar u yahay waa la soo dhaweynaa. Nooca iyo nooca kasii fiican insha Allah biidni Illahi kariim ayaa noo balanaa inaan mar walba aan soo gelino wax tayo leh iyo quality leh oo la fiirsan karo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, engineer. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Ugu dambeynta muuqaalkaa soo gabagabeynaynaa. Saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay mar kaleet soo dhawaada. Ahaantana waa saaranta, ahaantan keed waay, macnaha biyahay keensaa, waxooga ciladaas imaan karto tii lagu baxsan lahay waay. Marka waxaan rabnaa ugu dambeyn annaga naftirkeena waxaan rajeynaynaa guryaha camal mustaqbalka inaan dhisno, laakiin ninkii lacag leh aa raaxaysanaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxay noo balan ah inta jecel guryaha, gurigan iyo guriga si qurux badanaa lagu dhisaa, weli dhulkaa guri lagaaga dhisaa haddii aad lacag haystid. Waxaan leeyahay marka nabadgelyo.